Waxaan tacsiye u dirayaa eheladii iyo qaraabadii laga geeriyooday ee maaragtay meesha aan hadda joogno ku sugan. Waa arkaysaan dadka la aasaya, ilaa sideed qofaa dhimatay, afar hadda la hayaa, afar kalena waa la raadinahayaa. Intaa kadib, 2 bilood iyo bar ama 3 bilood ka hor meeshaan aan joognay toddoba ruux oo kalean duugayna. Arrintii ayada ahayd ayaan maantana u joognaa. Colaadna waxaa la yidhi wiilaa ku dhinta mawi wiil kuma dhasho. Marka horta dadka reer Isiolo iyo reer Wajeer waxaan farayaa in la joojiya dagaalkan qiimaha daran oo macnaha daran oo maaragtay aan dhammaadka lahayn, sababna aan loo yeeli karin. Midda kale, dowladda haddaan Soomaaliya joogi lahayn waxaan dhihi lahayn dowladda uu xilligeeda dhammaanahay, laakiin dowladda hadda waddanka haysata waxyaalaha aan ugu hor imaadsannahay ay ka mid tahay nidaamka ay shaqada amniga iyo nabadgelyada waddanka ay u fuliyaan. Waxaan leenahay, war mas-uulka maanta idan saaran intii laydinka qaadaaba dhowe, lugaha isku duud oo hadda wax ka qabta. Maxaa yeelay in dad shalay wakhtigan ka hor la laayay amankan meydkooda la raadiyey, waddan ay dowlad ka dhisan tahay alla joogaana la yidhaahda, ceeb zaa'id weyn waayo. Marka dowladda waxaan leenahay, madaxweynaha intii laga soo bilaabay ilaa kuwa maaragtay countiga joogaan, in arrimaha amniga loo qaata serious oo laska saara xil iyo mas-uuliyad.